Bismillaah, kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Sheekadeena maanta waxay khusaysaa gabadha la yiraahdo Raxma. Kuwaani waa qoyska Raxma, kuwaasoo qaadanaya waqti, kuwaasoo isla cunaya casho. Hase ahaatee, Raxmo maynan ka mid ahayn kuwa la cuna qoyska cunnada, farxadda, dhammaan intaba. Raxmo way ka qarsaneyd, goor walibana waxay ku jiri jirtay qolka. Waxa ku qasbay maxay tahay Raxmo keligeeda qolka inay ku jirto? Raxmo keligeeda ayaa qolka ku jiri jirtay, taasoo ayadoo ka murugsan inayna la qaadanaynin qoyska wax farxad ah. Rabitaankeeda Raxmo maynan ugu jiri jirin qolka. Ayadoo aad u murugsan ayay qolka ku jiri jirtay, halka qoyskana ayagoo faraxsan ee cunadooda iyo waqtigooda wada qaadan jireen. Raxma midaasi waxay ahayd mid ay mar waliba ka fikirto. Markii dambe Raxmo way soo baxday ayadoo is soo dhiirisay, rabtana qoyska inay la qaadato waqtiga. Ayay u timaaday Raxmo. Raxmo markay u timid waxay tiri, waan isalaamay dhammaan familka, aad baan ugu faraxsanahay inaad waqti qaadanaysaan. Sidoo kale aabbo waan ku salaamayaa. Aabihii baa yiri, soo dhawow gabadheedii, goor waliba adigu waxaad ku jirtaa qolka, laakiinse maanta waan ku faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasho quraacda, laakiin anigu waxaa baxayaa oo waxaad timaaday mar aan bixi rabay anigu. Soo bax wiilkaygiiyow. Horena waxay isku sii raaceen wiilkiisa iyo aabihii, meeshii cunnada lagu cunayana way ka tageen. Halka Raxmo iyo walaasheed iyo eedadeed ay meesha ku hareen. Eedadeedii aabaheedii qabay baa tiri, Raxma cunnada cun, dhaqsana cun, kana kac markaa cuntid, qolkaagana ku noqo. Ma jecli agaarahan inaan kugu arko, waan kaaga digayaa midaas. Gabarey, qolkaaga ha ka soo bixin, ku jir qolkaaga goor waliba. Raxmo eedadeeda waxay ahayd mid u sheegaysa in qolka mar waliba ay ku jirto, ayna soo ag fadhiisan bannaanka, sidoo kaleeta aynan u soo bixin. Raxmo midaasi aad bay ugu murugtay, qolkeedii ayay iskaga noqotay. Meesha waxaa fadhiyay walaasheed, taasoo ay dhashay eedadeeda. Gabadhii baa waxay tiri, hooyo, maxaad Raxmo mar waliba qolka aad ugu celisaa, aadan ugu ogoleyn bannaanka inay joogto? Sidoo kaleeta wax daraase ah uma dirtid, mar waliba waxaad ku reebtaa qolka. Waxay tiri, adigu waxaasi waxba kama ogid, waxaad tahay inan yar. Wax ma kuu sheegaa, keliya afaarahaaga qabso. Qorshahani wax ayaan ka leeyahay anigu, adiguna midaas ma fahansanid keliya. Durba meeshii waxaa ugu timid saaxiibteedii eedadii, markaasay intay faraxday aad ugu booday ayay soo dhaweysay. Eedadu waxay ahayd mid aad u show badan, faan badan. Markaasay waxay u bilowday saaxiibadeeda u timaaday faan iyo sheeko waxaan jirin inay ugu sheekeyso. Ay tiraahdo sida, anigu waxaan nahay naag ganacsato ah, balaayo ka dhacday, gabadhaydu jaamacaddii bay qalin jebisay, waxyaabo saas oo kaleeto ah. Naagtii baa waxay tiri, alla midaas aad baa ugu faraxsanahay, gabdhahaagu midda aad eedada u tahay adigu oo ninkaagu dhalay maba la arkee, maxaa ku dhacay, waddanka miyay ka baxday? Markaasee waxay tiri, maya maya, way joogtaa taas, nolosheedu waxay ka doorbidatay qolka keliya inay ku jirto, cunugtaasi ma garanayo waxa ka khaldan. Eedadu waxay ahayd mid been ka sheegaysa Raxma. Naagtii baa waxay tiri, ah waan u jeedaa runtii, laakiinse waxaa la sheegay gabadhaasi inay tahay gabar aad u qurux badan, ma la socotaa midaasi? Eedadu mar waliba waxay ka cabsan jirtay Raxma ee qolka ugu heeni jirtay quruxda ay qabto keliya, wax kale meenan u qarin jirin Raxma. Daraasadda waxay Raxmo ugu reebtay waa qurux keliya. Eedadii aad bay u naxday markayba ogaatay saaxiibadeed ooba og Raxmo inay tahay mid aad u qurux badan. Waxay ka fikirtay midaasi oo waxay tiri, cunugtaani gabadhaani ma ahan mid bannaanka aan u bixiyo, si kastaa bannaanka ugu qariyana quruxdeedu dadku way og yihiin. Ee maxaan sameeyaa? Eedadu waxay ahayd mid ka fikiraysa waxyaalahaas qaabka daran, halka Raxmo ay ahayd ayadu gabar aad u qurux badan, qof walbana uu arkana uu jeclaanayo. Waxay ka cabsan jirtay gabadheeda inay ka hor baxdo Raxmo, maadaama gabadheedu ayna u qurux badnayn sida Raxmo ay u qurxan tahay.
Walaasheedii baa u timaaday, waxayna tiri, "Hooyo waxay kuu sheegtay amarkii waad jebisay. Mar labaadna qolka inaad ka soo baxdid ma ahan. Khaasatan aabbahaa markuu joogo ama aabbaheenu waa inaad qolka ku jirtaa. Midaasi waxaa ku soo tiri eedo, la soco." Raxmo waxay ahayd mid dhegaysanaysa hadalka walaasheed, laakiin markii dambe aad bay u xanaaqday. Waxay tiri, "Adii eedo ayaan miskiin nacay. Wax ma kuu sheegaa? Qolkayga iga bax isla hadda. Hadalkaagu midaan ku farxayo ama mid ani i quseeyo intaba ma ahan. Iga bax qolka, walaalna kuma aqoonsani." Markaasee waxay tiri, "Adigu waxaa rabto dheh, saa rabtana u qayli, laakiinse anigu hadalkaagu waxaan ka qaadaa qosol oo aad baan ugu qoslaa hadalkaagu. Midda kaleete wax ma kuu sheegaa? Anigu waxaan ku oran lahaa hadalka eedda maqal amaysan ahayn soo maaha, adigu waayo waxaad adigu is yeesho." Walaasheed waxay u sheegaysay hadalka eedadeed ma ahayn mid maskaxdeeda ka socota mar waliba, oo waxay ahayd mid qaadata warka kaliya oo loo sheego. Raxmo waxay ka soo doobaxday gabadhii ayadoo u adkeysan weysay qolka ku jiridiisa. Waxay go'aansatay inay u timaado, taasoo ay fahansiiso qolka ku jiridiisu ayadu inaysan u baahnayn ee caqabad iyo dhibaato aad u weyn ay ku noqotay. Kolkii oo u timid eedada Raxmo waxay ku tiri, "Eedda macaan, anigu ma doonayo intaan ka bacdi qolka inaan ku jiro. Midda kaleete ma aqaano qolka waxaad igu celinayso. Waan ku baryayaa ii sheeg, anigu waxaan doonayaa inaan baxo, khayrkay meeshay aadeen inaan aado." Hadalkii eedada aad bay u xanaaqday. Waxay tiri, "Adigu waan ogahay waxaad damacsan tahay, waan ogahay waxa sidan aad ugu hadlayso, waana ogahay waxay tahay, waa quruxdaada. Quruxdaada ayaa doonaysaa qof waliba inuu arko. Maantana saaxiibaday ayaaba aragtay quruxdaada adiga oona guriga ku jira mar waliba. Ma dadka ayaad istustustaa? Ma quruxdaada ayaa dadka tustaa?" Hadalkii intay aad u qeylinaysay, durba meeshii waxaa ugu yimid saaxiibteed oo alaab meesha ugu tagtay. Intay naxday oo dhidid aad u badan wejigeedii ka soo daatay ayay waxay tiri, "Gabadheeda Raxmo, waan garanayaa anigu aa." Hadallo noocaas intay isku dardartay ayay gabadhii la sii hadasho. Waxay tiri, "Maxaad ku hadlaysaa eedo? Maana fahmin hadalkaagu, ii fasiixi, oo maxaa sida tanna aad u noqotay?" Durba waxaa hadashay saaxiibadeed oo gadaashii taagnayd. Waxay tiri, "Anigu wax waliba waan maqlayay. Ii sheeg gabadheediyey, sidaanta u quruxda badani waxaa guriga ugu jirta keliya waa quruxdaada, soo maahan?" Gabadhii baa waxay tiri, "Anigu waxaad sheegayso anigu waxba kama fahmayo, laakiinse waxaan hubaa naagtaani inay ii ogolaanaynin bannaanka inaan u baxo. Midaas haddaad iga caawin lahayd ama ayadaa ka dhacdhacsiin lahaydna aad bay u fiicnaan lahayd." Naagtii saaxiibadeedii ahayd baa waxay tiri, "Taasi waa wax fudud, hadda baa la xalinayaa, wax weynna ma aha. Midaana waa mid ay ka shalaayi doonto iyada. Anigu waan garanayaa waxay sidaan u samaynayso oo qaabka daran." Naagtii intay la hadlaysay naagtii saaxiibadeeda ahayd, durba meeshii waxaa ugu yimid oo ugu imaan doono ayadoo hadalka qaadanaysa ninkeedii. Ninkeedii oo si dhaqsi ah u soo noqday. Raxmo aabbaheed ayaa meeshii soo istaagay, hadalkeediina wuu maqlayay. Intay naxday ee aad u gariirtay ee waxay sheegto ay weysay ayaa meeshii waxaa soo istaagayba aabbaheedii. "Waad maqlaysaa soo ma ahan?" Naagtii saaxiibadeed baa hadalkaasi ku tiri, oo wuxuu ahaa, "Waad maqlaysaa soo ma ahan? Naagtaani meesha joogto gabadhaada xabsi guri ayay ka dhigtay, bannaankana way u fasixi weysay, keliya waa quruxdeeda." Aabbihii baa hadalkii yiri, "Gabadheedii ii sheeg, ma ayada ayaa guriga kugu xirtay? Anigu waxaan u malayn jiray inay ahayd adigu dooqaaga inaad ku jirto qolka mar waliba." Gabadhii baa waxay tiri, "Aabbo, anigu ma ihi, laakiin naagtan ayaa u qasbi jirtay mar waliba inaan ku jiro qolka oo amarkeeda ayuu ahaa. Si walba aan ugula hadlana way iga diiday midaasi."
Intuu aabbaheedii soo jeestay buu wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa gabarey ama naagyahay, ka bax qolkaani kana tag gurigan, dib dambena ha ugu soo noqon. Qaladka aad geysatay wuxuu noqon doonaa mid aad ka shalayso. Naagtii intay xanaaqday ayay meeshii ka baxday, sababtoo ah sirteedii way fashilantay. Raxmana aad ayay ugu faraxday hadalka aabbaheed ka soo baxay, maadaama hadda kadib qolka ay ka soo bixi doonto. Waxaa sheekadani ka dambeysay inay u fusho Raxmo waa naagta saaxiibadeed, taasoo ahayd mid wanaagsan oo xumaanta garab ugula siin jirin. Sheekadeena maanta dulucdeeda waxay tahay in xumaanta garab laysku siinin ee garab laysku siiyo wanaagga. Sheekadeeni maanta bartaas ayay ku dhammaatay. Wassalaamu calaykum.